Hay-adda SOS ayaa 100 qoys oo danyar oo 33 ka midii ay yihiin dadka aragga naafada ka ah ayaa waxay u qaybiyeen deeq raashina. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimey waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha guud ee hay-adda SOS, Mustafe Xaaji Cadow. Munaasabadani ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Master Geel oo ka socday wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada.
Halkan waxaynu u joognaa maanta aynu raashin ku siinaynaa 100 qoys oo ka mid ah dadkii danyartahaa, oo ay ku jiraan 33 qoys oo ah naafo, weliba naafadiinii dee ahayd ugu sii lidatay. Markaynu soo sameynay qiimeyn kadib, aynu soo eegno guryahoodii, xaaladooda aynu soo ogaanay. Halkaa maanta waxaynu isugu nimid annagoo iskaashanaynaa hay-adda SOS oo wada shaqayn aad u buuxdaaynu leenahay, oo inta badan naga caawisa wixii danyare inta badan noo yimaada, xafiisyada nagu yimaaday ama dadkana loo soo gudbiyo ee aadka u liitaa. Intaa kadib waxaan aad ugu soo dhoweyn doonaa halkan Mustafe oo ka socda agaasimaha hay-adda SOS.
Maareeyaha guud ee hay-adda SOS, Mustafe Xaaji Cadow, ayaa isna sharaxay deeqdani 100-ka qoys ay u qaybiyeen.
350 qoys oo Malowle iyo Mandheero joogo ayaa 4 bilood oo maaragtay multipurpose cash lacag ayaan siinaynaa 4 bilood, oo 4 bilood ay macnaha u soconaysaa bisha Abril laga soo bilaabo. Hawsha iyadahna way socotaa. 100 qoys oo iyadana maaragtay Malowle joogta, ayagana inay ganacsi yar yar ee bilaabaan, qoyskiiba $400 ayaan qoys walba siinay. 200 oo qoys oo iyadana maaragtay joogta Naasa Hablood ayaan ayagana waxaan siinay $200 si ay macnaha sanadka horena lacag aan siinay baa jirtay, aan haddana usii kabna, oo wixii hore oo la siiyey waxaa laga yaabaa inay iskaba cunaan hadda maadaama dhaqdhaqaaqi yaraaday. Waxaa kaloo jirta meesha la yidhaahdo Qalax, ilaa 400 oo qoys ayaan ugu tirigalnay 4 bilood ilaa 5 bilood inaan siino macnaha raashiin. Hadda ilaa hadda waxaan siinay 143 qoys oo min 4 bilood ah, oo hadda waa loo bilaabay bisha Abriil, bishaana hadda haddana mar labaada la siinaya. 270-ka kale weli lama rarin, markii lasoo raraa ayaa iyagana wuxoodii waan u haynaa. 100-kan qowsna iyadana hadda maantaaban u joognaa. Waxaa kaloo jirta COVID dhibaatooyinka uu geysanaya waxaa ka mid ah macnaha dhinaca caafimaadka. Waad ogtihiinoo yani hadda wasaaradda caafimaadka mar walba waxaa noola sheegaa waa in la farxashaa, waa in la kala fogaadaa. Farxalkii marka sidii loo farxalan lahayba dadka awood umaba lahaba. Sidaa darteed horta musqulihii iyo nadaafaddii hadday xun yihiin dhibaato ay leedahay. 170 musqulood ayaan ka qodahaynaa meesha la yidhaahda Mandheera iyo Malowle, 170. Marka hadda waaba iska gebageba. Taasna waxyaabaha macnaha soo kordhi bay ka mid tahay. Waxaa kale Naasa Hablood waxyaabaha kale oonu qabanayna, 250 qoys ayaa 3 bilood ayaa waxaan siinaynaa lacag $90 qoyskiiba. Taas iyadana waxyaabaha kaloo qabanayna ay ka mid tahay. Kolay reportka macnaha waan usoo gudbin doonaa maaragtay maareeyaha. 300 oo qoys oo ayagana macnaha maaragtay Biki iyo Daarusalaam 3 bilood oo lacag aan siinayna $90 qoyskiiba ayaa jirta. Waxaa kale dhankan macnaha Daarusalaam iyo Biki meelahaas waa dad beeraley ah. Xaggaas ayadana cagaf cagafyo ayaan kireynay oo dadka beerihii macnaha loogu qodayo, oo 1300 oo saacadood ay iyo qalabkii macnaha yacni beeraha lagu qoday labadaba waan ku caawinay beeraleydaas. Tan kale xaggan xeebta waxaa jirta iyadana sideed iskaashata ayaan macnaha waxaan ku caawinaynaa sidii loo daban lahaa kalluunka, oo ay ka mid yihiin yani doomihii iyo qalabkii kale oo dhammaystiran ayaan ka caawinaynaa iyadana. Hadda geditaankii ayaa la bilaabay. Xagga xeebta waxaa kaloo jirta ilaa macnaha maaragtay 250 qoys ayaa iyagana waxaan ku caawinaynaa raashiin.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa u mahadnaqay hay-adda SOS kaalinta weyn ee ay dalka kaga jirto.
U dambeeyey wasaaraddu waxay ku mashquulsanayd sidii dadka nugul ee reer Somaliland gobol kasta iyo magaalo kasta iyo goob kasta ay joogaan sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar, iyadoo laga jawaabayo xaaladahan adag ee uu sababay COVID-19. Dadaalada faraha badan waxay gaadheen tobannaan kun oo qoys, runtii in ka badan ayay gaadheen, oo la siinayey muddo bila ah iyo bil ahba raashin ay ku noolaadaan oo ay dadkooda iyo bulsho dad iyo qoysaskoodaba ay runtii ku isticmaalaan. Waxaanu kaashanayna markaa muddooyinkaa u dambeeyey hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah Iyo dadka khayrka jecel ee reer Somaliland baanu kaashanaynay si dadkaa loo gaadho. Hay-addan SOS waxay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska la shaqeysa. Ee kala shaqeysa un maaha dadka dhinaca dadka nugul, ee kala shaqeysa dhinaca hal abuurka, dhiirigelinta dadka hal abuurka leh, sida arrimaha ganacsiga milixda lagu soo saarayo hadda Mustafa sheegayey. SOS waxaa kaloo ay kala shaqeysaa dowladda Somaliland tababaridda dhalinyarada iyo sidii loo siin lahaa xirfado ay ku shaqeeyaan runtii dhalinyartu. Dadaalka kan maanta marka ay qaybta ka tahay waa ku lagu gaarayo 500 oo qof, haddaan si kale u dhigana 100 qoys lagu siinayo raashin ay ku noolaadaan muddo bila.
Gebagabadii, dadka deeqdaasi ka faa'iidaystay oo iskugu jiray dad naafa iyo dad danyara ayaa iyaguna u mahadnaqay hay-adda SOS.
Markaa deeq wanaagsan oo baraka leh, dadkan noo shaqaynayana Allaha barakeeyo, ninkan idiin horseegayana Allaha barakeeyo, annagana dhandhamo shishifale Allaha nooga dhigo, dhandhamo shifale Allaha nooga dhigo. Deeqdaa waana loo wanaajiyey, waanu wada indhalayna, waanu wada laxaadaay. Kolkii hore waanu iska gaajoonayn, iminkana waa idinkan dhergiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu magacaygu yahay Salmaan Xasan Maxamed oo ka mid a dadka dee danyartaa, islamarkaana aragga ka naafa. Waxaan maanta halkan ku qaadanay raashinkan dhamayska tiran ee na soo gaarsiiy hay'adda SOS. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda SOS.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-adan SOS deeqda ayna siisay waanu u mahad celinaynaa, ee walaalahooda jilicsan ay siisay Allaha ka abaal mariyo.
Alxamdulilah wey, way mahadsan tahay 100%, waynana soo gaadhsay, waanu ka guddoonnay, alxamdulilah. Ku weyn bay wallaahi nooleedoo xusuusta iyo dee ogaanshuhuba waa shay qaaliya.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.